Soonka Axad baan soo bilownay. Maanta annaga wuxuu noo yahay Ramadaan 28, saas soo maa? Waxaan rabnaa marka saddex qaybood inaan fiirino. Qoladii annaga horteen soontay oo Sabti maantoo kala soontay, galabtay xaalkoodu muxuu noqonaya? Xaalkoodu muxuu noqonaya? Iyo annaga oo Axad soonnay, berri galab xaalkeennu muxuu noqonaya? Labada arrimood inaan fiirino. Waxaan kaloo fiirinaynaa insha Allahu tacaala Sabtigii annagu waa diidno, waxaan nidhi bishu ma dhalanayso, suurtagal maaha bisha in la arko. Berri galab iyo sabtigii aan diidnay maxay ku kala duwan yihiin? Sabtigii markaan dhahaynay suurtagal maaha in la arko, waa cilaynay, soo maaha? Afar arrimood baan ku cilaynay. Afartii arrimoodoo aan ku cilaynay sabtiga inaysan suurtagal ahayn bil in la arko, beri galab afartii arrimood seebay yihiin? Ma jiraan mise ma jiraan? Waxaan rabaa marka saddexdaa qayboodoo yaryarkaa inaan fiiriyo insha Allahu tacala. Waxaan ka bilaabaynaa dadkii sabti soomay, maanta maxay u tahay? Shan sabti waa 29. Munaasabku muxuu yahay marka inay galabta bisha hee ay fiiriyaan? Ilaanna waa dhici karta inay ku dhammaato 29, soo maaha? Qoladaas galabtay ama ha fiiriyeen ama yayna fiirin, waxay ku khasbanaan doonaan qoladii sabti soontay oo laba qolo ka kooban, dowlado iyo dad dowladaha iska raacay, dowlado maamul iyo nidaam iyo maxkamado ay leeyihin adeegsaday iyo dad dowladaha iska raacay, waxay ku khasbanaan doonaan 30-ka inay dhammaystiraan. Galabta bisha ama ha fiiriyeen ama yay fiirin, waxay ku khasbanaan doonaan 30-ka inay dhammaystiraan. Waxyaalaha qoraallada ah oo cilmulfalaga iyo aan soo akhrinay waxay sheegayaan caalamulislaami beriyo Axada wax ciidaya inaysan jirin. Sababtu maxay tahay? Shayga mogta markaad tidhaahdid waxaasi saasay noqonayaan, waa inaad sababaysaa. Bisha markii la arkahayo waxaa la arkaa qoraxda markay dhacdo hee kadib, soo maaha? Saaka bishu goormay soo baxda? Goormaa qoraxdu soo baxda? Bishu goormay dhacaysaa? Goormay qoraxdu dhacaysaa? Saaka qoraxdu waxay soo baxday 11-kii 37 daqiiqo. Bal xisaabta qor, 11-kii 37 daqiiqa saaka qoraxdu soo baxday. Bishuna waxay soo baxday 11-kii iyo 12 daqiiqo. Keebaa soo horreeyey? Bishaa soo horbaxday, sooma? Saaki farqiga u dhexeeya, differencega u dhexeeya muxuu yahay? 37 daqiiqo iyo 12 daqiiqo farqiga u dhexeeya muxuu yahay? 25 daqiiqo miya? 25 daqiiqay saaka bishu ka soo horreysay qoraxda. Qoraxda marka bisha waa ka dheeraysaa. 25-kii daqiiqo 11 ka mida bay jaraysaa. 12-ka maantay qoraxdu 25-kii daqiiqee bishu soo horreysay 11 ka mida bay jaraysaa. Maxaa bisha u haray? Ya 14 daqiiqo baa bishu hormaraysaa qoraxda ka hor. Waa galabta, 14 daqiiqo baa bishu qoraxdu intayna dhicin dhacaysa. Ma suurtagal baa in la arkaa marka? Ma suurtagal ma waaba dhacday. 14 daqiiqay baa qoraxdu soo jeedaa, bishii oo dhacday. Marka qoladii sabti soontay oo dowladaha iyo kuwii dowladaha iska raacay ahaa waxay ku khasbanaanayaan, sida aan qiyaasayno, inay 30-ka buuxiyaan oo ay ciidaan hee Isniin berri galab, oo insha Allahu tacala annaga 29 inoo tahay, ayagana 30 ay u tahay, oo hadda 30-kii ay u buuxsamaan ay iska ciidayaan. Maxaa dhacaya berri galab? See xaalku noqonaya? Qoraxda iyo bisha berri galab seebay isku noqonaya? Maantii annagu aan diidaynay oo sabtiga aheedoo aan lahayn suurtagal maaha bisha in la arko, arki la'aantaa waxaan ku cilaynay afar arrimood. Arrinta koowaad, daqiiqadaha ay ka daba marayso bishu qoraxda, inta ugu yar oo ay suurtagal tahay in lagu arkaa waxaan nidhi waxay ahayd 29 daqiiqo. Maantaasna maxay ka daba maraysaan nidhi? 16 daqiiqo. Bil inta qorax ay ka daba marto oo ugu yar oo la arki karo waa 29 daqiiqo. Maantaasna waxay ka daba maraysay 16 daqiiqo.
Maxaan kaloo ku cilaynay iftiinka maalintaa ay laheyd dayaxu, ilaa bisha waxaa lagu arkaa inay leedahay nuur la dareemo, soo maahan? Wuxuu ahaa 0.13% buu ahaa, boqolkiiba eber baan odhan lahaa, 0.13 buu ahaa. Aad buu u yaraan badnaa. Waxaan kaloo ku cilaynay inaan la arki karin joogga bisha ay ka sarrayso waxa la yidhahdo ufuqa, waxa la yidhahdo ama horizonka waxa la yidhahdo, ama haddaan sida annagu aan u fahmi karno anaan dhulka intay ka sarrayso. Joogga bisha dhulka ay u jidhaa wuxuu ahaa 4 digri dhibic 15 buu ahaa. Aad buu jooggaas u gaabnaa, aad buu jooggaas u gaabnaa. Waxaan kaloo ku cilaynay maalintaas xagasha ay ku dhacaysa bisha waxay ahayd 273, xagasha qoraxdu ku dhacaysana waxay ahayd 274. Markaasaa bisha waxaa barashar ku hayey, maadaama isku meel ay ku dhacayaan, hal digri baa udhexeeya, hal digri baa u dhexeeya. Waxaa ku haya barashar ayadoo gaaban, ayadoo iftiinkeedu yar yahay, ayadoo jooggeedu uu gaaban yahay, bay haddana meeshii qoraxda ku dhacaysay ku dhacaysa. Markaasaa iftiinka qoraxda baa cadaadis ku haya. Idan suurtagal maa in la arko. Beri galab maxaa jira marka? Intii oo kale ma jidhaa mise ma jidha? Waxbaa isbedelay. Waxaan fiirinaynaa maxaa isbedelay afartii arrimood oo aan niriir dartood looma arki karo bisha. Beri galab maxaa isbedelaya oo jira? Horta daqiiqadaha qoraxda ay ka daba marayso laban laab intii maantii aan diidaynay ay ahayd, laban laab way ka badan yihin. 33 daqiiqa qoraxda ka daba maraysa beri galab bishu. Laban laab maxay dhertay? Hal daqiiqo bay dhertay. Ilaa 16 bay somaa markii hore, 32 bay noqoteen, laban laab tahay, 33 daqiiqo bay qoraxda ka dambaynaysa. Taas waa ka baxdayoo dee waxay awalna maxaa nidhi? Daqiiqado ay qoraxda ka daba marto lagu arki karo maxaa u yar? 29. Maxaa dheeraada 29? 4 daqiiqa bay dheerta. Dhinaca markii laga fiiriyo waa suurtagal in la arko. Joogga bisha muxuu noo ahaa galabtii aan diidaynay? 4.15. Maanta waa 7.77, 7.7, laban laab bay ku dhowda, laban laab bay ku dhowda. 7.77 digri bay dhulka u jirtaa. Dhinaca markaan fiirinana galabtii dhaweeto aan diidaynay laban laab bay ku dhowda. Iftiinka galabtii dhaweeto muxuu ahaa? 0.13. Galabta waa 0.56 wey, 0.56 weeye. Beri galab, galabta maaha, waa beri galab axaddan sheegay, waa 0.56 wey. Idan iftiinkeeduna waa ka ballaaran yahay iftiinkii maalintaas. Saddexdaa arrimood markaan isku geysano, oo ah daqiiqadaha ay ka hormarayso, oo ah joogga bisha, oo ah iftiinka ay leedahay, waxay noo sheegayaan inay suurtagal tahay bishii in la arko, soo maha? Halka qodobana haystaa wuxuu yahay meesha ay ku dhacayso iyo meesha qoraxdu ay ku dhacayso baa sidii isugu dhow. Meesha ay ku dhacayso bishu iyo meesha qoraxdu ay ku dhacayso, waxay ku dhacaysaa berri galab insha Allahu tacaala. Bishu waxay ku dhacaysaa 287 digri xagasha ah, 287 digri xagasha ah bay ku dhacaysaa. Qoraxduna waxay ku dhacaysaa 285 digri. Macnaheedu marka maxay tahay? Bishaa 2 digri waqooyi jidhow, northka bay bishu 2 digri bay jidhaa. Qofkii marka fiirinaya berri galab, meesha qoraxdu ku dhacda buu ka fiirinaya, asagoo wax yar saan u dhaqaaqaya. Hadda wax yarka intee la egi ma aha, saan ma fogaanaysa. Meesha qoraxda ku dhacdaa ka fiirinaysa, xagga ka fiirimaysa, xagga fogna ka fiirimaysa. Berri galab haddaa fiirinaysa, cadaadiskaas baa berri galab jira oo ah iftiinkii qoraxda inuu bishii ay dul saaran tahay. Cadaadiskaas wuu jira. Idan hadday waa mumkin beri galab in la arkaa. Marka aaladaha iyo culummada falaga galabtaa horoo aan hadlaynay waxay dhahaysay waa mustaxiil bisha in la arka, wax mumkina ma soo qaaday, waa mustaxiil. Amaa galabta waxay beri galab waxay leeyihin waa mumkin in la arka. Mumkinkaasay laba u kala qaadaya: meelo il caadiya lagu arkayo iyo meelo ay dhici karto in loo baahdo weynayso iyo telescope in loo baahdo ay dhici karto. Soomaaliya waxay ku darayaan meelaha teleskoobka lagu arki karo bay ku darayaan. Way soo qorayaan, Muqdishoay soo qorayaan, Culamada falkaa soo qoraysa. Marka saddexdaa arrimood markii la fiiriyo, beri galab bisha in la arkaa waa caadi. Markii la fiiriyo zaawiyada iyo xagasha ay ku dhacaysana iyo cadaadiska iftiinka oo haysta, waxaa dhici karta in la arki waayo. Marka insha Allahu tacaala nidaamka bishu galabtay iyo beri galab saasuu noqonaya insha Allah, saasaan rajaynayna. Culammada falaga waxyaabihii ay qoreen waxaan ka soo akrinay iyo aaladuhu waxa ay sheegayeen waxaan ka soo akrinay, saasay noo sheegayeen. Berri caalamulislaami wax ciid haweysanayaana ma jirin. Axadda caalamulislaami wuxuu ciidayaa badankiisu waa Isniinta. Annaga Isniinta inaan ciidno iyo in kale waxay ku xidhan tahay aragtida berri galab sida ay noqoto insha Allahu tacaala. Intaasaan rabaa taan inaan kusoo gabagabeeyo. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaam.